Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa maanta si foolka foola waxay isku soo hor fadhiisteen shir ka qabsoomay waddanka Uganda. Tan iyo markii ay heshiiska isafgarad ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed uu mar labaad u quusgooyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib khudbad dheer uu bartaasi uu ka jeediyey. Waxaana uu ra'iisul wasaare Abiy uu sheegay in dadkiisu ay la dhibaataysan yihiin sidii ay bad u heli lahaayeen, isla markaasina horumarka geeska uga qayb qaadan lahaayeen, taasi beddelkeegana uu dadaal dheeraad ugu jiro sidii shacbigiisa oo lagu qiyaasay in ka badan 120 milyan sidii ay bad u heli lahaayeen. Warbixinteenana waxaan diiradda ku saari doonaa bal hadda waxyaabihii ugu waaweynaa khudbadaasi uu jeediyey ra'iisul wasaare Abiy. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa ka hadlay shirkii wadamada dhexdhexaadka ahaa oo maanta ka dhacay waddanka Uganda, kaasoo isugu yimaadeen xilli khilaaf culus oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed uu madashaasi uu ka sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto dadaalada ka shaqaynta nabadda iyo siyaasadda ku dhisan iskaashiga, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Abiy, si aanu jawaab uga helno su'aasha badraadinta. Waxaana intaasi uu ku daray in wadamada aan badda lahayn ay dadkoogu la dhibaatoonayaan sidii ay u heli lahaayeen horumarka ay u baahan yihiin, isla markaasina ay la kulmayaan caqabado badan oo halis ah. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada Facebook iyo Twitter waxa uu sheegay in Itoobiya ay bad ku raadinayso xal nabadeed, faa'iido dhinacyo badan leh iyo wadaxaajood, ayuu ku yidhi qoraalkiisa uu soo dhigay barihiisa bulshada ee Twitterka iyo Facebook. Maalintii shalay toole ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed uu ka baaqday ka qaybgalka shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ay isugu yimaadeen magaalada Kampala ee waddanka Uganda, taasi oo lagu soo casuumay dowladda federaalka Itoobiya oo iyadu qayb ka ah urur goboleedka IGAD. Balse ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa arrintaasi isagu ka muquurtay inuu ka qayb galo xilli ay madaxda wadamadaasina iyaguna ay ku wada sugnaayeen magaalada Kampala. Balse ra'iisul wasaare Abiy ayaa mar quraata waxaa lagu arkay shirkani ay maanta isugu yimaadeen wadamada dhexdhexaadka, waxaana ay u muuqataa in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed uu ka cadhooday shirkaasi degdega ah ee laisku baaqay madaxda urur goboleedka IGAD, waxaana uu arkay mid lagaga soo horjeedo horumarka dowladda federaalka Itoobiya ay gaadhayso amaba in dadkayga loo diidan yahay inay helaan bad, maadaama dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen heshiisii safgarad. Waxaana khilaaf weyn uu si weyn uga dhex xaloosan yahay dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markay isku maandhaafsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in iyagu si toos ah ay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galaan heshiiskaasi badda ah, halka uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu si toos ah heshiiska ula galay dowladda Somaliland iyagu mas'uulka dhulkeega iyo xuduudaheega. Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagu muddooyinkii u dambeeyey waxa uu dadaalo dheeraad ugu jiraa sidii heshiiskaasi safgarad ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya uu meel walba uga hor iman lahaa, isla markaasina uu abuuri lahaa cawaaqib xumo.